ITN TV.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hiilka Hibooyinka oo ah barnaamij si toddobaadla aan idiga soo gudbino gudaha magaalada Burco, kaasi oo aad kala socotaan janaalka aan ku leenahay barta YouTube-ka ee Ayatiin Drama TV. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martiya dhalinyaro leh iyagu hibo ku qarsoon oo uu ka mid yahay Tayasir Saleebaan Carab oo isagu ku haysta codkiisa oo bilaa muusiga. Tayasir, kusoo dhawo barnaamijka Hiilka Hibooyinka.
Waan ku dhaway walaal, mahadsantahay.
Maxaa toddobaadkan kala qayb qaadanaysaa barnaamijka aad u haysa daawadayaasha?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa heesiheenii hore amba heesi qaraamiga ah.
Hees qaraamiya?
Hees ka mid ah.
Yaa qaadi jiray heesta?
Hees waxaa qaadi jiray Cumar Dhuule Cali.
Kusoo dhawow heestaas iyo magaceedana adoo inooga horaysiinaya.
Hees waxaa sida sagalka roobkan kuu saxmiyaa, sida qof safar qof tegiman adduunku sugaa weli. Sida sagaalka roobkan kuu sahamiyaayo, sida safar qof tagay baan adduunku sugaa wali. Sida sagaalka roobkan kuu sahamiyaayo, sida safar qof tagay baan adduunku sugaa wali. Isaluugtayaamoy, iga samiirtayaamoy, maynu kala salgaadhine, sidee baanu qaataa? Isaluugtayaamoy, iga samiirtayaamoy, maynu kala salgaadhine, sidee baanu qaataa? Fu'aaday sadriga iyo dhula saxaarba tegin baad ku samaysan tahayo, sina uga go'aynine. Fu'aaday sadriga iyo dhula saxaarba tegin baad ku samaysan tahayoon, sina uga go'aynine. Isaluugtayaamoy, iga samiirtayaamoy, maynu kala salgaadhine, sidee baanu qaataa? Sannadaha fu'aadey rabbi hayna seeje, haddaad moodaysaymuhu inuu ruuxu sanyado, seetada waxau daran qofka samiirka diide, kaalgacaylka loo siman. Sannadaha fu'aadey rabbi hayna seeje, haddaad moodaysaymuhu inuu ruuxu sanyado, seetada waxau daran qofka samiirka diide, kaalgacaylka loo siman. Isaluugtayaamoy, iga samiirtayaamoy, maynu kala salgaadhine, sidee baanu qaataa? Maynu kala salgaadhine, sidee baanu qaataa?
Eesh calaa hees. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Tayasiir Saleebaan Carab oo isagu nagala qayb qaadanayay hees ka mid a heesihii hore qaraamiga ah, islamarkaana uu ku luuqan jiray Allaha u naxariistay Cumar Dhuule Cali. Waa heestii Sida Sagalka Roobka. Aad baad daawadayaal, hadda intaa kaga nimaadno Tayasiir oo isagu inoogu luuqaynayay heesta aadka u macaana qaraamiga, iminkana aan kusoo dhaweeyo qofka labaad ee nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena Hiilka Hibooyinka. Waa Abwaan Mahad Niyad Same oo isaguna barnaamijkan marti inooga ah toddobaadkan. Kusoo dhawaa, abwaane.
Aad baad umahadsantahay walaal, waan ku dhawahay barnaamijka Hiilka Hibooyinka ee Ayatiin Drama TV lagu qabanayo. Marka hore aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantahay, abwaan Mahad. Toddobaadkan maxaad barnaamijka kala qayb qaadanaysaa inoo haysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanaya toddobaadkan barnaamijka laba heesoodoo bedela iyo gabay qisaa, saddexdaa ayaan kaga qayb qaadanayaa.
Daawadayaal, abwaan Mahad ma aha keliya taa abwaan sameeyo gabayada iyo maasooyinka, sidoo kale wuxuu bedelaa heesaha ay ku luuqeeya fanaaniinta kale. Ugu horeyba bal heesta koowaadaad barnaamijka toddobaadkan kala qayb qaadanaysa waa tuma?
Heesta koowaad aan kaga qayb qaadanaya waxa weeyaan heestii Qamar Sugaani ee odhan jirtay "Dawey magacaaga bilan cirkii samadan ku".
Heestii oo bedela bal haddaba daawadayaasha looda.
Adaa dabadiga jiro tahriibtaadan Jarmali Jeclaystay inaan ka dego, waxaan ka cabsaday dartaa inuu magafay deldelo. Talyaani dalkiisa xidhay, taraana wuxuu yidhi dayowday hays cidlay. Degmooy sawirkaaga shidan dushaan damca inaan ka koro, inaan fuulaan ku dayay, ku soo deg markaan is idhi xishoodii dabraa ii xidhay.
Labaadna abwaane kusoo dhawood bedeshay.
Heesta labaad waa Barbar. Macnaha barbaryada, macnaha jacbir xanuun baan ku bedelo, ka xaraabaysanayay, laakiinse iyada wax kumaan asiibin ama meel kumaan qutimin. Anoo iska jooga qolqol, jacaylku bilaabmay qadhqadh, ayaa igu keenay qodqod, dhidhidham dhidhidhaadhamdhamdham dhidhidham dhidhidhaadhamdhamdham. Guri baan ku aroostay samsam, durbaan baa la garaacay demdem, dushaan iska saaray degdeg, judhi baan ka waraabshay durdur, haddan kula waayo carcar, jidhkaa ibilaaba cuncun, naftaadan carfoone cadcad ayaan la jeclaaday xodxod. Ohele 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 ohele, caashaqa ka waraabi malmal, ohele odayga ka ilaali welwel, ohele wixii dul yimaade deldel, ohele hurdada ha bilaabin kackac, ohele qolkana ka ilaali yaryar, ohele sariirta u kaalay badhbadh, ohele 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 ohele.
Daawadayaal, heesta aadka u qosolka badan wuxuu yidhi abwaan Mahadniyasame, caashaqa ka waraabi malmal. Maxaad Mahadow ugu soo gabagabaynaysaa daawadayaasha toddobaadkan barnaamijkeena Hiilka Hibooyinka?
Walaal, toddobaadkan waxaan barnaamijkan toddobaadka ugu soo gabagabeynayaa ee Hiilka iyo Hibooyinka gabay qisaa. Gabayga magaciisana Hambalyaan ugu magac daray.
Haye daawadayaal, iminkana gabayga Hambaliyo aan inoogu soo dhaweeyo.
Hoobaan lamoodii yartay hanatay laabtaadu, hamigaaga inantii degtaad galab ku heensaysay, yartaad geed hareeraha u baxay hadhaca moodaysay, yartii aad halbowlaa wadnaa hagar la'aan siisay, hurdadaba yartaad uga tagtaad dhuuniga u hiiftay, hablahaba yartaad uga hadhaad caashaqa u haysay, yartii hiilku kuu geeyey aad cadow ka heeraysay, haasaa weynantaad jecleed hadal macaankeeda, calaf baa hareer kaa marshoo kaa hoggaansadaye, adiguna nasiibka horliya guusha waad heliye. Bal calanlahoodaaladii hawdka sare joogtay, hambaliyada u qudh waa midaad ilahan weyneeye. Hadiyad naga guddoon caashahoodan waa midaan huraye, cuqdad kuma hayno ducaan ku halweynanaaye. Ninkaa igar horaadada qabtee hagar la'aan maalay, isagana mid baa ii hadho aan huunayaaye. Haddii aad halyey raga ahayn garasho hoosaad leh, wiilkow haddaad hooyadeed dhabar jabka u haynin, hanti badan haddaad aabbaheed hala ka siinaynin, daruurtaad hugeedu furtaad guratay hoobaanta. Ha huruufin hana maagin oo hadal xun ha u quudhin, ha dhirbaaxin oo yo ilmoo hililayn saacad. Yey hoogay odhan waa midaan uga han weynayne, hiqiq yaana odhan waa midaan cidi halmaamayne. Hadimada ka dhowr waa midaan hiifitaan arage, huguyuu ka madhan waan arraday hadime weeyaane. Cuntadana hareeraha ka tuur gaajo waa halise, haddii aad hilwaad aragsinta haysan kari weydo. Rag halgamay wax badan baa mar qura kaala hoos bixiye, hawraar dhammeeyo talana kaalamaan hadhine, yuu hallaabin hadalkaygu iyo dhaxalgalka hayso.
Maasha Allah, daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay abwaan Mahadniyad Same oo isaguna in lala wadaagay maansooyin iyo weliba heese bedela. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Hiilka Hibooyinka oo toddobaadkan ay marti inoogu ahaayeen laba inan oo hibo leh oo aan kala dhicin, waa Mahadniyad Same iyo Sidiiq Saleebaan Carab oo isaguna inagala qayb qaatay heeso cod quriyaata. Intay barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idigaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.